Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah colaada Ukraine, Shiinaha oo darsaya duulaanka Ruushka si uu markaasi u qabsado Taiwan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale qodobada warka ku jira waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Ukraine oo wadahadallo ay kaga bilowdeen dalkaasi Turkiga. Haddaba qodobada ugu waaweyn ee kulankaasi lagu soo qaadayo waan idiin haynaa. Sidoo kale warka waxaa ku jira wasaaradda difaaca Ruushka oo sheegtay in ciidankoodu ay qabsadeen qeybo ka mid a magaalada Mariupol. Sidoo kaleeto daawadayaal, warka waxaan idinkugu haynaa dowladda Britain oo sheegtay in Ruushka lagula xisaabtami doono dembiyada dagaal ee ka dhaca Ukraine. Deeqdii Poland ee MiG-29S ee Ukraine oo ka yaabisay saraakiisha Mareykanka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay colaadda Ukraine. Shiinaha ayaa darsaya duulaanka Ruushka si uu u qabsado Taiwan. Madaxda sirdoonka ee dalalka galbeedka ayaa si dhow indhaha waxa ay ugu hayaan tallaabooyinka uu Shiinaha qaadayo ee ku aadan Taiwan xilli caalamka uu kusii jeedo colaadda ka taagan Ukraine. Agaasimaha sirdoonka qaranka Mareykanka Avril Haines ayaa waxa ay sheegtay in mas-uuliyiinta Shiinaha ay darsayaan qaabka ay dowladaha galbeedka u wajaheen duulaanka Ruushka iyo waxa ay Moscow u dhimi karto cunaqabateynta la saaray. Shiinaha ayaa aaminsan in Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dalkiisa, halka xukuumadda Taipei ay sheegato inay tahay dal madax bannaan, inkastoo ay kooban yihiin dalalka la leh xiriirka diblomaasi. Waxaa suuragal ah in Shiinaha uu ka walaaco saameynta ka dhalan karta duulaanka uu ku qaado Taiwan, maadaama uu arkay sida ay Mareykanka iyo Yurub ay markaasi ugu midoobeen go'doomintii weliba cunaqabateynta Ruushka, ayay tiri Haines. Waxaa fikirkaasi u dhow qaba agaasimaha hay-adda CIA-da Bill Burns oo sheegay in Shiinaha uu si fudud markaasi ugu degdegi doonin duulaan ka dhana Taiwan, balse waxa uu raaciyey in madaxweyne Xi Jinping iyo hoggaanka sare ee dalkaasi ay u muuqan karto fursad kale oo ay markaasi kula dagaalami karaan xukuumadda Taipei. Wasiirka gaashaandhigga Taiwan ayaa Khamiista maanta ah sheegay in duulaan uu ku soo qaado Shiinaha aanu noqon doonin mid sahlan oo xitaa dhinaca guuleysta uu kala kulmi doono khasaare ballaaran. Inkastoo ay Taiwan heegan gelisay ciidamadeeda, haddana ma jiraan astaamo muujinaya in Shiinaha uu xilligan isu diyaarinayo duulaan. Shiinaha ayaa waxa uu ku doodayaa in markaasi aan la isbarbar dhigi karin Taiwan iyo Ukraine oo jasiiraddaasi ay tahay qayb ka mid ah dalweynihiisa, halka Ruushka uu dagaal uu ku qaaday dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Shiinaha ayaa diiday inuu cambaareeyo Ruushka ama uu markaasi waxa ka socda Ukraine ku tilmaamo duulaan. Madaxweyne Biden ayaa toddobaadkii hore Taiwan u diray wafdi heer sare ah una badan mas-uuliyiin hore. Tallaabadaasi ayaa lagu tilmaamay mid garab istaag u muujinaysa xukuumadda Taipei, islamarkaana uga digaysa Shiinaha in uusan duulaan qaadin xilli Washington ay ku mashquulsan tahay colaadda Ukraine. Mareykanka ayaa xiriir dhow waxa uu la leeyahay Taiwan si uu markaas u xakameeyo awoodda Shiinaha, arrintaas oo ay daandaansi u aragto xukuumadda Beijing. Xukuumadda Washington ayaa Taiwan waxay u ogolaatay inay ka iibsato hub qiimihiisu ku kacayo 19 bilyan oo dollarka Mareykanka 6da sano ee soo socota. Inkastoo ay Washington mar Taiwan u aqoonsaneed dal jira, haddana heshiis ay Beijing iyo Mareykanka gaareen sanadii 1979kii ayaa waxa ay markaasi isla garteen in Shiinaha uu yahay dal mid ah, taasi oo keentay in Taipei uu markaasi kala noqdo aqoonsiga Mareykanka. Sidaasi oo ay tahay, Mareykanka ayaa xiriir aan rasmi ahayn la leh Taiwan oo haysata hanaanka dimuqraadiga ah, islamarkaana xiriir diblomaasi la leh dalal dhowr ah. Safiirka Shiinaha u fadhiya Mareykanka ayaa horaantii sanadkan ka digay in arrinta Taiwan ay dhalin karto in xukuumadda Beijing ay Washington ay isaga hor yimaadaan markaasi dagaal military oo toos ah. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Ruushka waxa ay sheegtay in ciidankooda ay qabsadeen qeybo ka mid ah magaalada Mariupol ee dhacda koonfur bari Ukraine. Mariupol ciidamada Ruushka ayaa ku hareereysnaa muddo 2 toddobaad ah, waxaana ka dhacay dagaaladii ugu ba'naa, iyadoo dad badani ay ku dhinteen, hanti aad u badanna ay ku burburtay diriirtaasi. Duqa magaaladaasi ayaa sheegay in 90% dhismayaashii magaalada ay burbureen. Haddii ay dhab noqoto sheegashada Ruushka, waxa ay noqonaysaa Mariupol magaaladii labaad ee ugu weyneyd Ukraine oo ay gacanta ay ugu dhigaan ciidamada Ruushka.
Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Ukraine oo ku aadan sheegashada Ruushka. Dhinaca kalena, wasiirada arrimaha dibadda Ruushka iyo Ukraine ayaa wadahadallo waxa ay kaga bilowdeen dalkaasi Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo dhigiisa Ukraine Dmitry Kuleba ayaa bilaabay wadahadal ka dhacaya dalkaasi Turkiga, sida uu sheegay afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka. Kulanku wuu bilaabmay, Maria Zakharova ayaa u sheegtay suxufiyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa garwadeen ka ah wadahadalkan, waana xiriirkii ugu horreeyay oo heer sare ah oo dhex mara labada dhinac tan iyo markii Moscow ay bilowday duulaankeeda dalkaasi Ukraine 24-kii bishii aanu soo dhaafnay. Wadahadalka waxaa kasoo shaqeeyay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu oo telefoon kusoo dhameeyay in labada dhinac ay aqbalaan in wadaxaajo toos ah markaasi ay ku yeeshaan Istanbul. Indhendheyaasha xiisadda Ruushka iyo weliba Ukraine ayaa waxa ay u jiheysan doonaan Turkiga, oo waxa ay ka warsugayaan dadaalada xukuumadda Ankara ay ku bixinayso sidii ugu horeyn loo heli lahaa xabad joojin si kulanka qeybihiisa kale gunta loo galo. Wakaaladda wararka dalka Ukraine waxa ay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ay kasoo xigtay in wadahadalka miiska lagu soo dhigi doono duulaanka Ruushka ee 24-kii Februaayo uu ku qaaday Ukraine. Dhanka kalena, dowladda Britain waxa ay sheegtay in Ruushka lagula xisaabtami doono dembiyada dagaal ee ka dhaca dalka Ukraine. Taliyayaasha militariga Ruushka iyo sidoo kale dadka ugu sarreeya dowladda Ruushka ayaa lagula xisaabtami doonaa dembiyada dagaal ee ka dhaca Ukraine, ayuu yidhi wasiirka ciidamada qalabka sida ee Britain. Taliyayaasha Ruushku waxa ay u baahan yihiin inay xasuustaan in dembiyada dagaalku aanay ahayn kuwa ay galaan kuwa ugu sarreeya dowladda Ruushka, James Heappey ayaa u sheegay Sky News. Madaxda Ruushka waa lagula xisaabtami doonaa wax weliba oo ay sameeyeen, balse sirdoonka Ruushka ayaa la sheegayaa in uu fahamsan yahay dagaalka halka uu xilligan uu uga socdo. Dhanka kalena, deeqdii Poland ee MiG-29S ee Ukraine ayaa ka yaabaysay saraakiisha Mareykanka. Dalabka Poland ee ah in diyaaradaha dagaalka ee markaasi MiG-29 ay ugu deeqdo Ukraine ayaa ka yaabisay saraakiisha Mareykanka Talaadadii, taasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo in markaasi tallaabadan ay xulafada NATO ku riixdo dagaal toos ah oo lala galo Ruushka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris ayaa Arbacadii tagtay magaalada Warsaw ee dalka Poland si ay ugala hadasho madaxda dalkaasi sidii Ukraine looga caawin lahaa ka hortagga gardarrada ah ee Putin. Pentagonka Mareykanka ayaa diiday Talaadadii ku dhawaaqida lama filaanka ah ee Poland ee ah inay siin doonto Mareykanka diyaaradaheeda dagaalka ee MiG-29 si ay markaas u isticmaasho Ukraine, iyadoo ku tilmaamtay bixinta mid aan markaasi la sii wadi karin. Afhayeen u hadlay Pentagonka Mareykanka oo lagu magacaabo John Kirby ayaa sheegay in ku dhawaaqista Poland ay ku dooneyso in 28 diyaaradood ay ku geyso saldhigga hawada ee lagu magacaabo Ramstein ee Jarmalka ay kor u qaaday welwelka ku aadan suurtagalnimada in diyaaradaha dagaalka ee ka baxay saldhigga Mareykanka iyo NATO ay markaasi ay u duulaan hawada ee Ruushka ay ku loolamayaan colaadda Ukraine. Waxaana xilligan xiisadda dalka Ukraine ay noqonaysaa mid maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.